Sheekh Dirirow, xali waa suxuurta, niyaddii soonkan waan ilaaway.
Waxaan filayaa adigunbaa qalad fahmee inaanad soo ilaawin.
Inaan saxuurtay waan hubaa, sheikhow.
Markaad suxuuranaysay maxaad u jeeday?
Hadafkaygu wuxuu ahaa inaan biri soomo.
Niyaduba waa intaaba.
Sheekh Umalow, suxuurtu ma niya?
Suxuurtu niye ma ah, laakiin niyadii bay ku tusaysaa.
Oo qaabkay ii tusaysaa, sheikhow?
Xilligaa intaad soo kacdo inaad wax cuncunto macaadii ku ahaan jirtay?
Maya.
Aad u soo kacdood xilligan wax u cuncunayso, waxbaa qalbigaaga ku jiroo ku soo kiciyey ood rabtaa inaad samayso, soo maa?
Aad iyo aad.
Intaa waay.
Ma waxaa leedahay niyadday daliil u tahay ku tusinaysaa suxuurta?
Niyadii bay daliil u tahay, macnaha in qalbigaaga ku jirto inaad soomi rabto.
Intaa marka ma ku filan tahay?
Intaana waa ku filanta, wallahu aclam.
Sheekh Abuukarow, soonka haddaana niyeysan ka waran?
Soomka haddaadan niyeysan wax ku ansaxayaay ma jiraan.
Habeen kasta maa liiga rabaa inaan niyeysto?
Habeen kasta oo habeenada Ramadaanka ka mid ah waa inaad niyeysato Ramadaan berri inaad soomi doontid.
Sheekh Barbaraawi, qofka soonuu niyeysan ma leeyahay?
Qofku soomaanu niyeysan ma laha.
Shaqadaa niyadda la yidhaahdo xubinta qabato waa tee?
Shaqadaa niyada la dhaha xubinta qabataa waa qalbiga.
Sideedaba waqtu niya waa goormay?
Baldhaca ilaa waa beriga ayaa ah waqtun linniya.
Maalin walba marka ma niyo gooniya u baahan tahay?
Maalin waliba niyo gooniya u baahantay.
Haddii qofka markay Ramadaan bilato oo niyeysto inuu Ramadaan oo dhan soomo, ma ugu filan tahay?
Hadduu qofku Ramadaan markay bilato uu niyeysto Ramadaan oo dhan inuu soomo, niyadaasi Ramadaan oo dhan ka gudi mayso.
Habeen walba ma inuu niyeystaa laga rabaa?
Habeen walba waa inuu niyada maalinkaa uu soomayo uu la yimaado.
Niyadu maxay tahay?
Waa doonista qofku uu doonayo berri inuu soomo.
Suxuurta ka waran ayada?
Kani markanuu kacay uu suxuuranayo, muxuu u suxuuranayaa? Inuu berri soomo sooma.
Inuu beri soomo u suxuuranaa.
Niyada lagu sheegaya waa intaasun, wax kaloo la doondoonaya ma.
Sheekh Abuukarow, qofkaan niyeysan inuu beri soomayo soonka muu jiraa?
Falaa siyaama lah.
Ma waxaa leedahay niyaddu waa lagama maarmaan?
Niyadu waa laga maarmaan.
Haddii aan niyadda la imaanin maalinkaas, maxaa igu waajib noqonayo?
Haddii markaa waxaa waajib kugu noqonaya wax loo yaqaano al imsaak.
Imsaak maxay tahay?
Sidii qof sooman oo kale dhaqankiisa inaad u dhaqanto, waxna ma cuni kartid, waxna ma cabi kartid, xaaskaaga uma tegi kartid. Qof sooman oo kale ayaad xagga sharciga aad ka tahay, mana soomanid oo soomkii dee niyadii ayaa kaa maqan oo ahayd yacnii rugni asaasiya ahaa.
War Soomaaliya, soo dhawaada dhammaanteen. Cashirka aan qaadanayna waxay tahay habeen walbo oo Ramadaan ah inaad soonka niyeysatid, habeenkii waqti ka mid ah inaad niyeysato inaad beri soomayso. Intaas ayaa lagama maarmaan ah, intaas ayaana qaadanaynaa. Suxuurtana niye ma noqotaa oo qofka niye ma uga filan tahay? Hadda culammada qaar waa dhageysteen sababtaa u suxuuranayso inaad beri soomayso, soo ma haa? Waaba intaasba niyadda ayagoo dhahaya. Dad qaarna maba suxuurtaanba, say u afuraan unbay ku soomaan. Dadka qaarna maba suxuurtaanba, way casheeyaan waana iska seexdaan. Marka dadka isku mid ma aha.